Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ma dhintay mise waa noolyaha? Waa su-aasha ugu weyn ee baraha bulshada gilgishay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Haddaba warkan xoogga badan ee baraha bulshada iyo internetka qabsaday maalmihii hadda lasoo dhaafay maxaa lagu dhisayaa? Dadka arrintaasi sheegaya waa maxay qodobada ay ku dhisayaan? Ayaynu muuqaalkan bal kusoo gudbin doonaa, isla markaasna analysis ayaan ku kabi doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 15-kii Maarch 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan muuqaalka hadduu soo gaaro like saar, channelka subscribe garee, si markaasi aad ola socoto muuqaalada aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo, Bibi ma nool yahay mise waa dhintay? Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Waxaan isleeyahay waa xog aanan aniga shakhsiyan aanan xaqiiqdeeda aanan haynin, laakiin waa xog suuqeed soo xoogaysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa ee aan nusqaamaynin markaasi. Waxaana mar walba soo baxaya xogo cusub oo markaasi lagu sii dhisayo in arrintaasu ay xaqiiqo tahay, waana sababta aysan xogtaanu aysan u nusqaamaynin inay ka soo dartaba ahane. Haddaba maxaa lagu dhisayaa arrintan ayaan balqaab qodobo ah aynu u fiirin doonaa. Ilaa iyo shan qodob oo muhiim ahna bal waynu soo qaban doonaa. Ee qodobka ugu horeeya ee laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waa la dilay, waxaa lagu dhisayaa waa in la xiray wariyihii muuqaalkii ugu dambeeyey kasoo duubay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waana muuqaalkan aynu arkayno. Waxaa la leeyahay wuxuu shaaciyey locationka ra-iisul wasaaraha Israel. Marka muuqaalka wariyahan ayaa sababay in la beegsado iyo in la ogaado locationka uu markaasi ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Israel. Marka ninkan wariyaha waa xiran yahay. Sababta loo xirayna waxaa lala xiriirinayaa inuu ama qayb ka ahaa ama qalad asagu uu sameeyey markaasi loo beegsaday ra-iisul wasaaraha Israel. Waa sida ay sheegayaan dadka arrintan aaminsan, sida weynna baraha bulshada ugu shaacinaya saacadihii hadda lasoo dhaafay. Qodobka labaad oo arrintan lagu dhisayo ayaa waxay tahay xoghayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka oo waraysi live ah ku jira ayaa loo yimaaday oo waxaa la yidhi madaxweynaha Maraykanka ee Donald J Trump ayaa ku raba. Xilliga sidaa la dhahayay saacaddu waxay maraysay 10-kii iyo 22 daqiiqo oo subaxnimo. Wuxuuna dib u soo laabtay ninkaasi oo waraysigii uu ku soo laabtay markii ay ahayd 12-kii iyo 7 daqiiqo. Weliba asagoo qalqalsan oo aan hadli karin ayuu dib u soo laabta. Hadalkii la weydiiyey xataa laba eray wuu oran waayey. Saas ayuuna markaa u gariirayaa. Bal wax yar muuqaalkiisa ila daawada.
I listened to you on the.
The president wants you, sorry, the president wants you right away.
Oh, okay.
Back into.
Okay. No problem at all. See you shortly, Mr. Secretary.
You can work that in.
Mr. Secretary, I have to say, it's a first, I'm sure a last as well, that an interviewee has been pulled away to go to the Situation Room. How was the president? Was he stressed?
No, the president is in great spirits. The Iranian mission is proceeding well ahead of schedule. And I have to tell you, Wolf, that I have a teenager who's considering military service.
Waxaa marka la rumaysan yahay in xoghayahan uu madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump u sheegay geerida ama inuu dhintay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taasina ay bedeshay asagoo oo dhan oo uu qalqal iyo shock markaasi uu ku dhacay, islamarkaana uu ka jawaabi waayey su-aalihii la weydiinayey. Waxaan aad la isku weydiinayaa, xataa haddii aysan ahayn arrintaa in loo sheegay oo aynu ka soo qaadno wax kale in loo sheegay, maxay tahay warka weyn oo wiigan dhacay oo ninkan secretary-ga ah qalqalka intaa la eg U keeni karaya lama yaqaano. Gudaha Maraykanka wax weyn oo la qaadan waayey oo qalqalgelin karaya secretary-ga Treasury-ga runtii ma jirto, ma hayno xogta. Marka waa qodob kale oo ay markaasi soo daliishanayaan dadka aaminsan in la dilay ra-iisul wasaaraha Israel. Qodobka saddexaad oo lasoo daliishanayo laguna support garaynayo arrintan soo xoogaysanaysa ayaa waxay tahay post-i la sheegay in lagu qoray ciwaanka saxda ah ee uu barta X-ka ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel. Post-igaasoo ay ku qornayd macluumaadka soo socda. Waxaa la yidhi: wararka xanta ah ee baraha bulshada markaasi lagu faafinayo ee ku saabsan xaaladda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waa arrin aan la confirm garayn baa layidhi, waa unconfirmed baa layidhi. Dadka ka shaqaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha inay yidhaahdaan xaaladda Benjamin Netanyahu waa unconfirmed ayaa waxay sii laba kicisay shakigii la qabay. Intaa kumaysan ekaanin, isla post-igan ayaa haddana wuxuu leeyahay: waxaan ku boorinaynaa muwaadiniinta inay ku tiirsanaadaan ama ay dhegaystaan ama ay ku xirnaadaan wararka markaasi la xaqiijiyey oo dhanka dowladooda ka imaanaya. Waxaana socda, ayay yidhaahdeen, dadaalo lagu doonayo in markaasi xiriir lala sameeyo ra-iisul wasaaraha si markaa xaaladiisa loo ogaado. Post-igan ayaa gaaska kusii shubay ayaa la odhan karayaa warsuuqeedkii ku saabsanaa in Benjamin Netanyahu markaasi la dilay. Laakiin daqiiqado yar kadib isla post-igan ayaa laga saaray barta saxda ah ee uu ra-iisul wasaaraha Israel ku leeyahay X-ka, kadibna Israel way inkirta. Marka waxaynu mar kale arkaynaa dadka ka shaqeeya xafiiska Benjamin Netanyahu inay ayaguna qalqal xoog leh ay ku sugan yihiin oo post-igii ay soo qoreen ay tirayaan. Horeyna aynu u aragnay in gudaha Maraykanka iyo xoghayaha maaliyadda asaguna qalqal noocaaya uu marka uu ku sugan yahay. Marka Tel Abiib iyo Washington iyo madaxda ugu sarreysa dhammaantood qalqal ayaa ka muuqda, waana arrintaa muujinaysa in ay wax weyn ay qaldan yihiin. Qodobka afaraad oo arrintan oga sii daray ayaa waxay tahay in muuqaal AI ah lagu faafiyey warbaahimaha oo dhan, islamarkaasna la yiri waxaa hadlaya ra-iisul wasaarihii Israel, ayadoo markaasi la doonayey in la dejiyo saxmadii xoogga badnayd ee baraha bulshada iyo internetka ka taagnayd ee ahayd ra-iisul wasaaraha Israel in markaasi la dilay. Muuqaalkan la faafiyey ayaa dhowr meelood oo kala duwan markii si dhab ah looga fiiriyo ayaynu ka arkaynaa inuu ahaa muuqaal AI ah. Marka ugu horeysa waa dhanka farihiisa, oo aniguba aan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo xogtaani wax ka qora. Farihiisa markuu kor u qaada marna lix bay noqonayaan, markuu hoos u dhigana marna shan bay noqonayaan. Dhanka afkiisa markii la fiiriyo ama gowsihiisa oo uu hadlayo, marka lasoo zoom gareeyo gowsihiisa marna way muuqanayaan, marna qof aan gowse lahayn oo kale ayuu noqonayaa, marna waa la arkayaa, marna lama arkayo. Waana waxyaalaha error-ka ah ama qaladaadka ah ee lagu yaqaano muuqaalada lagu sameeyo aaladaha la yidhaahdo AI-da ama artificial intelligence-ga ama caqliga macmalka ah, erebixinta ay Soomaalidu ay saareen. Muuqaalada lagu sameeyo kulligood markii si dhab ah loo fiiriyo waxaa lagu arkaa waxyaalo yar yara oo muujinaya in wax badan ay qaldan yihiin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ishaada qaybta madow inay marna qarsoonto, marna soo baxdo, bishimahaaga, indhahaaga, backgroundkaaga, timahaaga, mar baa laga yaabaa xataa inuu bidaar ku yeelo. Marka muuqaalada AI-ga ah xilliga hadda aanu marayno kuwa la sameeyo, haddii si dhab ah loo fiiriyo error badan ayaa laga soo helayaa, waana qaabka lagu ogaado inay muuqaaladu yihiin kuwa AI ah. Marka muuqaalka AI-ga ah ayaa la damcay in lagu dejiyo saxmadii xoogga lahayd ee kacday, laakiin way oga sii darta. Qodobka shanaad oo arrintan markaasi lagu support garaynayo ama looga dhigayo inay caddayn tahay ayaa waxay tahay waa shirkii ay laamaha amniga Israa'iil ay shalay qabteen oo markaasi ay war-saxaafeedka ay ka soo saareen, xilli Israa'iil ay dhexda kaga jirto dagaal culus oo ay kula jirto Jamhuuriyadda Iiraan iyo weliba kooxda Xisbullah. Waa markii ugu horreysay oo la arkayo Israa'iil oo dagaal ku jirta, islamarkaasna saraakiisha iyo hay-adaha amniga Israa'iil uusan ka soo dhex muuqanin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa hogaamiya saraakiisha Israa'iil. Mar walba oo arrimaha noocaana laga hadlayana wuxuu ahaan jiray qofka u hadla iyo qofka dhex fadhiya iyo weliba qofka shacabka Israa'iil la hadla ayuu ahaan jiray. Waxaa laleeyahay markii ugu horreysay oo la arkaya arrintan inay dhacdo, aaway Bibi baa laleeyahay, aaway Benjamin Netanyahu ayaa mar kale si weyn la isku weydiinayaa, oo arrinta ayaa xataa markaa oga sii darta. Dadka la weysan yahay maahan keliya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo keliya ma ahan, ilaa iyo afar qof oo kale oo ciidanka Israel top ka ah ayaan ilaa iyo hadda aan la haynin, kana soo muuqanin shirkii shalay ka dhacay Tel Abiib, islamarkaasna saxaafadda lagula wadaagay wixii ka soo baxay. Qofka ugu horreeya ee la la'yahay, saan idiin sheegay, waa Benjamin Netanyahu. Qofka labaad ee la la'yahay waa ninka ciidamada cirka Israel markaasi hogaamiya oo magaciisa Tomer Bar la yidhaahdo. Qofka saddexaad oo asaguna la la'yahay ilaa iyo hadday, Israa'iilna aysan ka hadal, ayaa wuxuu yahay madaxa ugu sarreeya hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee magaceeda Mossad la yidhaahdo, waa David Barnea. Qofka kale oo asaguna la la'yahay ayaa wuxuu yahay wasiirka amniga, waa ninka magaciisa Ben Gvir la yidhaahdo, asaguna ilaa iyo hadda lama hayo. Dadka noocaan ah oo aynu ku naqaanay inay ka soo muuqdaan shirarka noocaan ah xilli Israa'iil ay dagaal ku jirto, inaysan jooginin ayaa tuhunka mar kale dab ku sii daaraysa, islamarkaana muujinaysa in wax badan ay qaldan yihiin. Nimankan saraakiisha ah qaar badan oo ka mid ah ayaa ayaguna maalmihii lasoo dhaafay waxay wakaaladuhu ay qorayeen inay markaasi ku dhinteen duqeymihii Iiraan ay la beegsanaysay gudaha Israel, sida hadda Ben Gvir oo kale iyo madaxa u sarreeya hay-adda Mossad oo kale. Labadaa nin waxay ka mid yihiin dadka sida weyn loo shaacinayey inay markaasi ay dhinteen. Haddadaana kama aysan soo muuqanin shirkii ay shalay qabteen hay-adaha amniga ee Israel. Benjamin Netanyahuna asaguna lama hayo. Marka arrintaasuna waa mid kale oo shanaad oo ooga sii daraysa arrinta la xiriirta in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu markaasi la dilay. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad oo aan kusoo koobayo ayaa waxay tahay warkii saakay ka soo baxay dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan saaka waxay su'aal gelisay nolosha ra-iisul wasaaraha Israel, waxayna Iiraan ay su'aal gelisay inuu nool yahay ra-iisul wasaaraha Israel. Haddii uu weli nool yahay, bay yidhaahdeen, Benjamin Netanyahu, waanu u dhaarsannahay, waan raadin doonaa, isla markaasna waanu cuni doonaa ama aakhare ayaan u diri doonaa, ayay tiri dowladda Iiraan. Marka haddii uu nool yahay waa su'aal la geliyey noloshiisa iyo mataqaanaa geeridiisa. Waxay arrintaasi muujinaysaa inay Iiraanna aaminsan tahay inuusan noolayn ama ay aaminsan tahay inay wax soo gaareen, waayo haddii maysan odhan lahayn "Waan dilaynaa" oo keliya ayay odhan lahaayeen. Marka qodobkaana waa qodob kale oo asaguna kooxaha arrintan sida weyn u faafinaya, weliba dhanka X-ka, ee ayaguna haddana ay soo xigayaan oo ay leeyihiin xataa Iiraan ayaa markaasi su'aal gelisay nolosha ra-iisul wasaaraha Israel. Marka lixdan qodob ayaa waxaan u arkaa kuwa hadda ugu waaweyn oo la taaban karo, la soo xigan karayo, dadkana loo sheegi karayo oo markaasi lagu dhisayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil markaasi aakhare loo diray. Adiga daawanaya, maxay kula tahay? Maxaa kaaga baxay? Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.